Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa gelinkii dambe maanta kormeer ballaaran ku sameeyey saldhigyada cusub ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay daafaha magaalada Laascanood, sida xaafadda Gosha iyo weliba xaafadda Sayidka ee magaalada Laascanood. Labadan saldhig ayaa wax weyn ka tari doona dhanka nabadgelyada. Waxaana halkaasi warbixino ka siiyey shirkadihii hirgeliyey saldhigyadaasi ee gacanta ku hayay.
Sheegay shirkadda iyadan meesha dhistayna waxaa la yidhahdaa Dalmar Construction Company. Qaybeedka, maayarka, intuba si wacan bay noogala shaqeeyeen. Aad baan noogu faraxsanahay maanta isagoo dhammaaday in guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Sool uu igu yimaado oo.
Waan salaamanaa warbaahinta sharafta leh iyo barasaabka gobolka Sool oo nagu soo booqday maanta xaruntan cusub ee police stationkan ka dhisano xaafadda Saamiley. Xaruntan waxaa dhisayay oo gacanta ku hayay shirkadda Cabdinuur Construction Company. Runtiina muddo bay soo socotay. Maanta waxaan u joognaa halka kan inaanu gafanarka cusub ee gobolka Sool kusoo dhaweyno.
Gudoomiyaha gobolka isagoo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey shirkadahaasi dhismaha ay hirgeliyeen, isagoo ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ama xaafadaha saldhigyadaasi laga hirgeliyey oo iyagu baahi ballaaran u qabay inay ka qayb qaataan nabadgelyada.
Shirkadiina dhistay, adiga mas-uulka ah iyo dadweynaha deegaanka reer Faraxskulle waa arkayoo carruurtii waa kuwa halkan tuman, dhallinyaradii, dumarkana waa arkaye. Waa xaqiiq inaad u baahantihiin amni iyo nabadgelyo iyo dowlad maamusha inay dadku u baahan yihiin waa muuqataa. Annana farxad bay noo tahay. Waajibkuna waa wixii dhiban inaanu soo dhammaystirno. Shaqaysaan dowladnimadu waa intaa, waa shacab iyo maam, boolis iyo maamul wada shaqaynaya. Intaasaa dowladda isku yidhaahdaa. Dowladdu inta direeska seeta iyo inta xilka haysa keliya maaha, waa intii wada socota dowladnimada ummadday ka dhaxaysa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, wixii dhiman waa idiin soo dhammaystiraynaa.
Mid ka mid a dadka degan xaafadahaasi ayaa isaguna si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey saldhigyadaasi laga hirgeliyey. Gudoomiyaha ku dhex jira kormeerkiisana wuxuu booqday garoonka kubadda cagta ee ay dhalinyaro fara badan oo sboortiska ay ku sameynayaan xilligaasi alamiito oo ugu diyaargaroobayaan ciyaarahooda. Waxaana halkaasi kooxihii ka ciyaaraya qaar ka mid ah ay warbixin ka siiyeen xaaladda sboortiska, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin garoomo cusub oo hor leh, maadaama ay dhalinyarta sboortisku ay door muhiim leh ka qaadanayaan dhanka nabadgelyada isdhexgalka bulshada.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa barasaabka gobolka Sool oo maanta noogu soo booqday xerada tababarkan ku alamitino ka koox ahaan kooxda Togsol oo maanta noogu yimi garoonkaanu ku alamiteninay ama aan traininga ku qaadanaynay. Marka waan u mahad celinaynaa, waa guddoomiyihii gobolka oo macnihii maanta soo indhendhenaya kooxaha xaafadda Aasiya.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna halkaasi kula hadlay dhalinyarta, isagoo ku booriyey inay mar kastaba ku fara adeegaan kubadda cagta dhanka alamiitooyinka ugu diyaargaroobayaan kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad.
Bal inaynu xal u helno si dhallinyaradu u hesho meel ay ku cayaaraan. Xoog baa saarayaa hadday tahay maamulka gobolka iyo hadday tahay dowladdaba. Shacabkana waa kala fadhiisanayna cidda mulkiilayaasha ee halkan leh. Meel kasta ha noqotay inaad heshaan dhul bannaan oo ay ku tababartaan oo ay ku cayaaraan oo wakhtigooda inta ay waxbarasho ku jiraan inta kale ay halkaa ku joogaan. Aad iyo aad baan adeer ugu dadaalanaa, aad iyo aad baad u mahadsantiin. Idinkuna ha daalina, qaybna ka ahaada haddii lahayd ololaha waynu wada qaadanaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland,